Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay sharaxaadda aad bixisay iyo ballanqaadka. Annagu imika intaanu magacoonayn xiriir toosa maanaan yeelan dhigayagii. Nasiib wanaag, xagga kalena waxaa ka yimi guddi dhigayaga ah oo laga yaabo annaga qudaydu inaanu dabada ka riixaynay oo talooyinkanu gudbinaynu gaalada u gudbinahayd guddi hala magacaabo tayadan oo kale ah oo halkii iba furka noqota. Alxamdulilah, tiina waa la magacaabay. Waa naloo kala dab qaadaa, weli maanaan kulmin, laakiinse waxaanu rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaanu kulan u yeelano oonu markaa isla dhigno wixii dee laga doodi lahaa marka guddiyadu isu yimaadaan. Madaxweynuhu waxaa nagu hogaamiyey nabad bilaa shuruuda, waxa shuruudoo nabaddaa ku xidhaan iyay jirin. Ta ugu muhiimsanan waxaa weeye arrinta maxaabiista, arrinta isu socodka iyo ciidamadan oo lakala yar durkiyo, lakala durkiyo aanan isu muuqan. Alxamdulilah, dhacdooyinku sidii hore uma dhacaan, waxyaabo yararoo gaada oo meelaha ka dhacdhaca way jiraan, laakiinse beelaha labada daraf ee wax kala gaadheen ayaa inta badan imika iyadoon maamuladaba gaadhin xalista. Ilahay idankiina taana waa ku socon doontaa, annaguna sida ugu dhaqsaha badan ayaanu ula kalmi doonaa guddidayadii. Tacliimaadka madaxweyne ka qaadanayna waxaa weeye nabad bilaa shuruuda, wax shuruudoo ku xidhaan iyay jirin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee aad iyo aad buu madaxweynuhu u mahadsan yahay. Inteena ka soo qeyb gashayna aad baynu dee u dhegeysano. Runtii waa tii loo baahnaa, sidii loo baahnaa ayuu madaxweynuhu u dhigay. Madaxweynaha de waynu ku ogeyno, waynu kula shaqeynayna in uu ka shaqeynayo ama xoogga uu saaray sidii nabad iyo isku soo noqosho iyo isu hilow dadka reer Somaliland dhexdooda looga shaqeyn lahaa ee loo gaadhsiin lahaa. Iminkana meel fiican bay mareysaa. Fahiimena waxay ka mid tahay dadka aynu qabno inuu ay qeyb weyn ka qaadan karto oo dadka isu hilowgiisa iyo isku soo noqoshadiisa inay qeyb laxaadle ka qaadanayso.